Nasraay nasabato, waxaad tahay nuuriyay, nalka ifayaya ee adduunkaba nuuriye. Nasraay anagana walaal, waxaad noo tahay hoggaan, waxaad noo tahay bahil aadanku ilaashana.
Marka markii ugu horeysa Qatar imaado midkaas mid koowaad waaye. Midda labaad waxaa waaye waa markii ugu horeysa aan ku safraayo diyaaradda Qatar Airways. Run ahaantiina aada uga
Surprise kala ilaalinayaa wax intaas aan soo qorsheynaynay, aan soo dhisaynay inuu naga fashilmo ma rabno.
Maalina waxaa waa laba farxad isku haystaa, farxadna saaxiibadeeda qaaliga ah Nasra xabiibte wallahi.
Boorsooyinkayga haddaa la saari rabaa gaariga.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Tagsigiyaa ii yimid, alaabtiyaa la ii saaray, boorsooyinkii. Haddaa dhaqaaqaynaa. Bismillaah, tawakaltu cala Allah. One minute. Asalaamu calaykum asxaabteyda jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa warkale iyo walaashii Nasra Abtidoon. Ee dabcan saa aragtaan tagsigayaa saaranahay, waxaana ku wajahanahay dhankaas iyo airportka si aan uga safro maantay. Safarkaygana dabcan waa ogtiin meeshaa ku wajahanahay, because of muuqaalkan wuxuu soo geli doonaa insha Allah markii oo maxaa la dhihi jiray aan soo daayay surprise-kaa sameynaayo. Dabcan waxaa waa Ilaahay noo fuday, maaqaan wax kalaa dhaho. Channelka haddaa ku cusubtahay subscribe noo saar. Waxaa saaranaa waddadii aan ku gaarin 900,000. Isla socod wanaagsan insha Allah. Markaa airportka tago, airportka Qatar ilaa safarkayga Istanbul ilaa Kuala Lumpur waa idin duubi doonaa insha Allah. Meeshaana waxaa ka fiirsanayaa diyaaradii oo Qatar aa u raaci lahaa. Check-inkeeda meesha aa ku leeyahay ha ka fiirinooyaan, fahanteen. Hadeeraa helay. Oh, thank you.
May I give a label for carry on?
This one? Thank you. Body baskey waa soo qaatay. Istanbul Airport. Passport controlkii wixii dhan waa soo gudbay, checkinka kulli. Waxaa waaye hadda waxaa ku wajahanahay geedkii ee diyaaradeyda ka bixi lahayd. Diyaaraddii ka bixaysa Istanbul ee tegaysay Qatar, ma fahanteen, Dooxa Qatar. Marka taasaa hadda u socdaa. Dharkaanay xirtaan oo beerbeerka ay saafilaa. Asxaabteyda, I wish inuu codkayga si fiican idiin soo gaarayo. Sokorta qoraxda aan indhaha ka qarsaday. Hadda waxaa fadhiyaa waitingkay qaybta oo laga baxaayo oo diyaaradda lagu sugaayay. Geedkaygaa fadhiyaa, ma fahanteen, geedka oo diyaaradda ay ka bixaysay. Waxayga dhan way iisoo dhammaadeen, alxamdulilah. Istanbulaa ka baxayaa hadda. I think waxaa u maleynayaa 4 saacadood ee flightkan uu socon doonaa. 4 saacadood kadib aa Qatar tegi doonaa hadduu Alle na gaarsiiyo, nabadna nagu geeyo. Laakiin waxaa aad u dheer safarka aa kaga baxaayo Qatar Dooxa oo aa ku tegi doono Kuala Lumpur aa zaa'id u dheer, ma fahamteen. Kaasna saacado badanoo noqon doonaa insha Allah. Ilaaha noo fududeeyo. Transitkeygana wuu dheeryahay, saa hore idinkugu sheegay.
Wow, diyaaradda Qatar Airways wax kala waayo, masha Allah. Saamay u shidan tahay. I think meeshaan business class waaye. Aniga waaweynka ma iyo mafahanteen. Economy class aa ahay. Okay, one minute. Ugu dambeyn Qatar, Dooxa Qadaraa imaaday. Ma fahanteen? Alxamdulilah, ilaah inoo keenay. Mujadiin oo airportka Qatar hadda ku dhex jiraa, alxamdulilah. Qatar duty free ma arkusiin. Masha Allah, airportkan zaaid u qurux badan yahay.
Markaan waxaa soo galay masaajidka ku dhex yaalo airportka Qatar. Cidlo ahaabo hadda kahor masaajidka Dubai aa soo maray, zaaid aa loo buuxay. Kan ma aqaani, cidlo cidlo iska ahaa. Salaada iskaga tukaday, waa iskaga tasbiixsaday, cabaaraa iska nastay. Ma fahanteen? Kadibna waxaa soo aaday suuliga, skincare-keyga watay, skincare-keyga marsaday. Airportka xataa maiga fakanaane.
Subax wanaagsan asxaabteyda, waa soo nabad kacay, dhowr saacadoodaa seexday. Run ahaantii videogan wuxuu kulansaday waxyaabo badan. Videogan ayaan dhihin, waxaa ka wada, I mean safarkan wuxuu kulansaday waxyaabo badan oo ani markii iigu horeysay ay wada tahay. Waxa ugu horeeya waxaa waaye, waa markii iigu horeysay aa Qatar imaado, ama transit aa ku imaado ama caadiba aa imaado, waa markii iigu horeysay cagta aa soo dhigo. Marka markii iigu horeysay aa Qatar imaado waa midkaas mid koowaad waaye. Midda labaad waxaa waaye, waa markii iigu horeysay aan ku safraayo diyaaradda Qatar Airways. Run ahaantiina aada uga helay review ka bix haddii la dhaho inta diyaaradda aa soo raacay number one iyadaa siin lahaa. Okay, laba shay aa idin sheegay oo markii iigu horeysay inaa Qatar imaaday, inaa diyaaraddan ku safray. Midka saddexaad waxaa waaye, safar sidaan u dheer waa markii iigu horeysay aa galo, sababtoo ah almost 24 hours camal waaye safarkayga, sababtoo ah transit oo 8 hours ayugu jiro transitkayga. Turkiga safarkii aan kaga soo baxay, midka inta uga baxaya Malaysia ugu socdo, isku wada dar kulli waxay noqonayaan almost 24 hours. Welina ma gelin safar sidaas u dheer. Mid saddexaad waa midaas. Mid afaraadna waxaa waaye Malaysia oo markii ugu horreysay aad tagaayo, ma fahanteen? Soo safarkan afar shay oo kala duwan oo kulansaday oo kulli markii ugu horreysay ay tahay. Insha Allah wax yar kadib waxaa ka bixi doonaa Dooxa Qatar, waxaana ku wajahanahay Kuala Lumpur, Malaysia. Waxaa airportka iga soo dooni doona Adna iyo Saxaaf oo markii horeba barnaamijkan dadka ila ogaa ay ahaayeen. Adna iyo anaa balaankan dejinay in surprisekan aa sameyno, laakiin aa idin xasuusiya mar kale haddaanan idin sheegaa jeclahay. Muuqaalkan waxaa daawanaysiin markii surpriseka Amiiro loo sameeyey kadib, sababtoo ah muuqaalkan haddii lasoo fasaxo before fashil ay noqonaysaa, ma fahanteen? Yaa war idinku daalinin, meeshaana shaaxayga ku cabay. Subax waaye, dhowr saacadood oo hurdeena waa soo qaatay. Maasha Allah, fresh dareemoyaa, ma fahanteen? Marka isla socod wanaagsan.
Waxaanoo dad ah Malaysia lama u socdaan, aniga waa yaabay. Bismillah, si loo badan yahay queue-gan kaliya meeqa saaca ku jiraa mataqaaniin? Saa u taagnaa saf dheer u ahaa, gadaal uu kasoo bilaabmay. Marka tiro badanaa dadka Malaysia u socdo. Ani camal dadkaan dhan surprise u socdaan. Surprise ma soo rabaa dadkaan dhan mise xafladda Amiiray ka qayb geli rabaan? Haa, haddaa fahmi, iska dhaaf, dadkaan dhan xafladda Amiiray u socdaane.
Therefore, we strongly advise that you have your seatbelts fastened. We switch the seatbelt sign to on to give you an update on the weather conditions over there, as well as a more accurate estimate of arrival time.
Asxaabteyda, waa nabad imaaday, alxamdulilah. Malaysia ugu dambeyn joogaa 8 saacadood. Bismillaah, saan usoo daalinaa ku dhahay, laakiin tuwo badan waa jiife an dadka diyaaradda ku seexdaa ahay hurdaanka dhargi, ma fahanteen? Asxaabteyda, alxamdulilah, ugu dambeyn waa nabad imaaday Malaysia. Airportkii waa kasoo dhex baxay, boorsooyinkeyga alaabtana waa soo qaatay, ma fahanteen? Hadda keliya waxaa sugayaa waa Adna inay ii imaato. Way soo dhowdahay, daqiiqada yaray iisoo jirtaa. Marka waa kaasa, alxamdulilah. Walaa safar dheera soo gar, laakiin Ilaaha ku mahadsan hadaa nabad ku imaaday. Midda kale, waxaa gacanta ku haysta, ma ujeedin? Waa in shareer. In shareerkaana rabaa inaa xirto, ma fahanteen? Because of waxaa ka baqaa Soomaali dad soo dhaweynaysa inay arkaan oo hadhow tildho alla Nasraan magaalada imaatay oo surprisekeygiiyo iyo dhicin iga fashilmo. Saas awgeed taxdaray iga tahay in shareerkaana aa xiranayaa, ma fahanteen? Waa isqarinaya because qof la waji aqoonsan karaa ahay, ma fahmino? Marka waa cabsanooyaa, that's why aan shareerka u xiranaya. Aaw Nasra Abtidoon yay aqoonsana hadeer, Adna xataa may aqoonaysa umaleynaa, ma fahanteen? Because of surprise kala ilaalinaya, wax intaas aa soo qorsheynaynay, aa soo dhisaynay inuu naga fashilmo ma rabno, ma fahanteen, guys? Marka kaasaan shareerkeyga iyo asxaabteyda waa kana Adnoo isku imaanay. Hey Adna, soo dhawow. Anma soo dhawow ku dhawow ka sheekay adi.
Maanta waxaaba ila tahayba makasiisi guys, macnaha filin filin camal ay ila tahay ala yaabina kan yaa, because maanta waxaa soo degooya walaalkeyga. Soo Nasra way la socotaa. Hal maalina waxaa waa laba farxad isku haystaa: farxadna saaxiibadeeda qaaliga ah Nasra xabiibte, wallaahi, farxadna walaalkeyga oo dhowr iyo 10 oo maleynaa sano iskee dambeysay.
Wallaahi dhowr iyo toban sano.
Marka waa kanaahe Nasradee ya maxaa isdhoosa aqoon aqoon hay markii arka iyo codee.
Way, maasha Allah, lifeka kusii shidantahay.
Wallaahi.
Kanaa ku dhehe hadna shacabtiradaada casa.
Videogaaneet muxuu cawad u bixi waaye?
Fiidiyoga like waa ka xubnahay, hadda ma lasoo dhigi karo. Markuu surprise ka dhaco kadib 4 ah 4 ha dhihin, bisinkaana fogeynin. 18 waa hadda, waxay hal saac kadib 18 ay noqonayaan bisha 18, 19 le maya, 16 anaa soo safray. 18, 19, 2 bir kadib waa lasoo daanaa surprise-ka. Markuu surprise-ka xafladda dhaco kadib le muuqaalkan daawanayaan. Adni iyo Saxaafa ay soo dooneen. Saxaafadda cashuuna soo noogu maqan yahay, noo dalbooya. Ani Adna isla joogno.
Gaal waxaa la baraa afaarihii.
Afaarahane.
Waa deehele.
Haddee rabtaa inaa laba derbi la ekaado, halaha miisaan saa soconaya. Turki socod waa soo dhameey, asxaabtay way ogyihiin. Markii inta ma soo celi rabtaa?
Cawada keliya iska nas.
Aqwaan dareemiyaa masrun waa isla joognaa.
Niida khayr u sheeg.
Ilaahay mago khayr ha noogu dhameeyo surprise-ka oo ilaa Turki lasoo qarqarinayo. Markay muuqaalka idinku dheereen, asxaabteyda, Adna wax badanaa sheekaysan doonaa, hadda ma kala dhammaan karnee. Marka ani ad waa isku dhimanahee, aa isku soo nasano.
Insha Allah.
War badanaa iga buuxee.
Cawad intee jiifeey ade? Waa ku imaan rabaani. Ma jiifta aan adeeg ku taalaa bogo. Waqtigaa live iyo wax gal lahay. Nasra la afka dhageysana waa ane. Insha Allah waa casheeheynaa.
Boorsooyinkayga haddaa la saari rabaa gaariga. Saxaafa waxaa ku dhahay gaariya meeshaan igu garaaca ku dhahay. Akhwaan se iigalowsiin airportka haddana kusoo laabanay, miskiintaan garaxsanaa ani. Asxaabteyda, hadeeraa imaaday, alxamdulilaah. Waa anoo nabad qabaa soo galay. Waxaa ku dhahay boorsooyinkii askari weli dharka xataa miska bedelin, zaa'idaa u daalanahay. Inaa shower qaato aa rabaa, dharka iska bedelo, raaxaad dareemo. Ani dhan waxaa dareemi waa diiqad diiqad, nafis la'aan ah, ma fahanteen? 24 hours aa dharkan iigu jiraan.